Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu daahfurayay tababar loo qabtay 313 macalin oo ka socday dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Saaxil. Waxaana tababarkan furitaankiisii ka qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Jaamacadda Hargeysa. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Hargeysa, Save the Children iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa furitaankiisii hadal ka jeediyey agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo mikrofoonka isaga dambeeyey. Waxayna ka warameen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inuu macalinku u helo tababar meeqaamkiisu sarreeyo.
Anigoo ku hadlayo afka Jaamacadda Hargeysa iyo xafiiskan madaxa ka ah ee horumarinta barnaamijyada waxbarashada iyo horumarinta, waxaan marka hore dabcan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto inaan ku soo dhoweeyo macallimiintan maanta uu tababarku u furmayo Jaamacadda Hargeysa. Tababarkaasoo dabcan inoo socon doona 3 bilood, una qeybsan kuna beegan yani waqtiyada fasaxyada. Marka koowaad, module-ka koowaad aynu qaadan doono insha Allahu tacala haddii Alla idmo, laga bilaabo maanta dee inoo furmi doonto, iyo waqtiga xagaaga insha Allah marka aad soo gashaan fasaxyada. Ka Jaamacadda Hargeysa ahaan, waxaa dabcan Jaamacadda Hargeysa kusoo hagaagay tababarista macallimiinta ka socota gobollada Maroodijeex, Hawd iyo Saaxil. Macallimiinta Jaamacadda Hargeysa waxay u diyaarisay deegaan dabcan ku habboon oo ay ku qaadan doonaan insha Allahu tacaala tababarkaas, iyo sidoo kale macallimiin aan ka rajaynayno insha Allahu tacala haddii Alla idmo in xirfadaha iyo aqoonta ay u baahan yihiin macallimiintan ee uu tababarku xambaarsan yahay inay sida ugu habboon ay u siiyaan.
Kadib marka hore waxaan u mahadnaqayaa mashruucan oo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Save Children oo kaashanaysa mashruuca GPE iyo Jaamacadda Hargeysa, oo aan maanta ugu hambalyeynayo inay soo celisay roolkeedii ahaa in ay ka qayb qaadato horumarinta waxbarashada, muddo badanna ay ku jirtay hawshan oo ay noo tababaraysay macallimiinta dugsiyada barbaarinta ee KG-ga loo yaqaano, oo maalin dhaweed aan halkan waxa weeyaan qaybna u soo xidhaynay, qaybna ku furaynay, iyo macallimiinta weliba laboratorieska oo iyaguna ay tababarkooda ka qayb qaateen. Tanna ay tahay maanta tallaabo kale ay hore u qaadeen oo ah macallimiintii hore waxay u tababari jireen berigii hore Scout programska, maantana macallimiinta in service teacherska ayaa markaa ay ka qayb qaadanayaan si ay u tababari lahaayeen.
Ay macallimiinteediina joogaan, haddana tababarka noocan oo kale yihiin qayb buu ka ahaa aniga shakhsiyan noloshaydii hore. Marka waxaa laga yaabaa tababarradu way badan yihiine, tababarrada waxaa jira kolba saaad u niyooton wey. Haddii aad u niyooto inuu yahay tababaraad ka qayb gelayso sidii kuwii hore la isugu iman jirayna, sidaa unbuu noqonay. Haddii aad ugu tala gasho tababaraad noloshaada wax kaga beddeshana, sida aad u niyootay unbuu noqon.
Kunkaa macallim oo loogu talagalay Somaliland oo dhan. Macallimiintu waa macallimiinta iminka ku jira waxbarashada ee dhigaya. 30% waa dumar, 70%-na waa rag. Ujeeddada tababarkan loo sameeyey waxay ahayd inay tayada macallimiinta ka shaqeeya degmooyinka, gobollada iyo magaalooyinka Somaliland in kor loogu qaado. Ujeeddada u dambeysa waxay tahay habkii ay wax u dhigi lahaayeen ee casharka u gudbin lahaayeen in lagu tababaro.
Waxaan farayaa macallimiinta ka kala yimi miyiga ka yimi iyo macalinka Hargeysa jooga, kolley aqoontoodu isku mid maaha. Oo macalinka Hargeysa jooga waxa laga yaabaa inuu masterba marayo ama uu digrii qaatay, laakiin macalinka halkaa jooga inay secondary ugu joogto duruufo jira awgeed. Bal in laysku wado oo dee sidii masterta oo kale, qof master u dhigaya ama digrii u dhigaya oo kale aan loola dhaqmin, laakiin si siman oo kii hooseeyey iyo kii sarreeyeyba wuxuu wada fahmayo in wax loogu dhigaa wanaagsan.
Horta ku soo dhowaada xaruntan waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa oo loogu talagalay inaad ka qaadataan muddo 2 sannadood ah waxbarasho. Ma arko inay tahay siminaar, ma arko inay tahay tababar. Waxay aad qiimo weyn ku leedahay waa tababar aad ku qaadanto shahaado.
Inuu macalinta ardayga ka farxin karo, waa inuu hadalkiisu cadiyo cid walba gaadhsiin karo. Marka sifaadkaasi waa kuwa marka hore loo baahan yahay. Markaa kadib haddana wuxuu u baahan yahay marka inuu skillskii ama wixii toolskii uu ku macallin ku noqon lahaa inuu barto.
Mas-uuliyiinii ka socday hay'adda Save the Children Oo iyaguna mikrofoonka iskaga dambeeyey ayaa tilmaamay sida ay Save the Children u barbar taagan tahay macalimiinta in tababar la siiyo.
Tababarkaas markaa maanta idiin bilaabmaya ma aha bishan oo keliya, waqti dheer buu soconaya, muddo 2 sano aynu socdaa loogu talagalay, oo aad fasaxyada ka faa'iidaysataan, oo inta fasaxyada u dhaxaysana aad heshaan wixii material aad akhrisan lahaydeen iyo kormeerkii iyo wixii taageeraad u baahnayd aad heshaan.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Facaad Cabdi Osiye, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka qeybta maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, ayaa waxa ay iyaguna ka warameen sida ay Jaamacadda Hargeysa u dardargelinayso howlaha waxbarashada iyo kor u qaadista macalimiinta.
Maanta halkan aynu joogno waxa weeye Jaamacaddii Hargeysa. Waxaynu u wada joognaa inaynu daah furno, iba furno oo aynu bilowno tababarkii macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee gobollada aan soo sheegay. Ujeedka koowaad ee laga leeyahay tababarkani waxa weeye sidii tayada Somaliland ee waxbarashada dugsiyada hoose dhexe sare loogu qaadi lahaa. Cidda koowaad ee ay taabanayso ee u baahan in iyagana tayadoodii iyo aqoontoodii sare loo qaadaa waa macallimiinta wax dhigaysa, waa idinka. Waxaa laga rabaa oo aynu ka rabnaa in ardayga soo baxaya maanta ee Somaliland u soo baxaya ee dugsi hoose ka soo baxaya inuu ku hubaysnaado aqoon, xirfad iyo qiyam wanaagsan inuu ku hubaysnaado haddii la haydha.
Wasaaradda waxbarashada runtii waxaan ku bogaadinaynaa in tababarka macallimiinta runtii la xoojiyo. Aqoonta marka la horumarinayo, waxaa la yidhaahdaa xudunta laga bilaabaa waa tababarka macalinka. Runtii wasaaradda waxbarashada waan uga mahadnaqaynaa runtii, kuna bogaadinaynaa. Jaamacadda Hargeysana waxaan ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doono horumar kasta oo runtii lagu horumarinayo macallimiinta qaranka, hadday tahay dugsiyada hoose dhexe, hadday tahay dugsiyada sare iyo hadday tahay runtii qeybaha kale kala duwanba. Runtii arrintaa waan uga mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan iyagana runtii u mahadcelinaynaa hay'adda Save Children oo runtii hawshan ay wasaaradda ka wada shaqaynayeen. Jaamacada fulinta unbay leeyihiin, iyaguna runtii inay mashaariicdooda sal uga dhigaan, runtiina ay awoodda saaraan tababarka macallimiinta, iyaduna runtii waa arrin muhiimadeeda leh. Waan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo u heelan in tababarka macallimiinta kor loo qaado.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Faacuul, oo mikrofoonka qaatay islamarkaana tababarkaasi daah furay, ayaa isaguna kelmado dardaaran u jeediyey macalimiinta.
Marka xigta, waxaan doonaynaa maanta inaan halkan si toosa aynu uga shaacino in tababarka loo furayo macallimiinta ka kala yimid magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee waddanka inuu inoo furan yahay. Runtiina ay muhiim tahay in arday kastaa meesha aynu ka heli karno in loo helo macallin tayo leh, haddii Ilaahay idhaahdo. Waana ujeedooyinka ama siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu hogaaminayo, haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan kusoo koobayaa inaan macallimiintan la tababarayo ku bogaadiyo inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarkan, ogaadaana inay waalid yihiin. Waalidkuna ilmaha aada dhashay sidaad u jeceshay inaad wax u barto ayaa la doonaya inaad xilkasu noqotaan, inaad idinkuna usii bartaan ardayda la doonayo inaad waxbarasho tayale insha Allah aad gaadhsiisaan. Wasaaradda waxaa diyaarka ah, sidii horeba loo sheegay, inay shahaado bixiso haddii Ilahay dhaa caddaynaysa inaad tababarkaa qaadateen una qalantaan inaad noqotaan macallimiin.